Macnaha waa iftiraadiyaad wey.
Waa hadda waxay dhacaya faradiya.
Ha, iftiraadiyaad wey, mogtahay, ma la hubo ilaa hadda. Haddiiba la ictiraafo Somaliland ay timaado, sababtay askale lagu ictiraafayo ma ayaa la yimid mise koonfurtaas sababtay ama leadershipka koonfurtaas bay oo keenaya arrintaas?
Horta waxaa jira saddex arrimood oo dadku ay ka hadlaan. Arrinta koowaad waxa weeye, maxaa ka dhacay Somaliland baa laga hadlaa. Dad la laayey, la qaxootiyeeyey, la burburiyey, loo isticmaalay hubkii dowladda, dadka Soomaalida laga soo qaaday cashuurta.
Cashuurta.
Okay, waana arrin runa, beena maaha in diyaarad ka kacday Hargeysa, Hargeysa garaacday, max shakiya maaha. Laakiin sababtu waa maxay? Taasi yaa keenay? Nidaam baa keenay, system. Maxamed Siyaad Barre madax ka ahaa, qof baa madax ka ahaa. Iminka matalan Sadaam Xuseen dadkuu naabaarka ku shubay ee Kurdida ahaa, ma la oran karaa Ahlu Sunnaha ku shubay?
Ma lama oran karo.
Lama oran karo. Mana yidhahdaan Kurdi xitaa. Laakiin ninka ku shiday wuxuu ahaa naabaalka, wuxuu ahaa Sadaam Xuseen.
Nidaam.
Nidaamka systemka jiray oo inta badana lagu wada jiray. Hadda nidaam laga wada mid ahaa weeye.
Xaggee xaggaba lagu jiray.
Meel Soomaali dhan baa ku jirta nidaamka.
Waqooyiga ay ka mid yihiin.
Ha, nin madaxweyne ka noqday Somaliland ayaa mukhaabaraadka ahaan jiray Soomaaliya waqtiga, magaciisa waxaa ka sheega dadku waa garanayaan.
Si bareer ahna umuusa diidin.
Bay mukhaabaraadku ku jiray.
Mukhaabaraadku ku jiray.
Ha, mukhaabaraad culus buu ahaa. Ilaa ay dowladdu dhacaysa mukhaabaraad buu ahaa.
Somalilandna wuxuu ka noqday madaxweyne.
Madaxweyne ka noqday. Waxaa jira dad Somaliland ka mid ah oo dowladda ka shaqaynaya ilaa ay dhacaysa, wasaaradaha baac mushtarka, wasaaradda maaliyadda, wasaaradaha joogeen, dadkaa safaaraha safiiraha joogeen. Laakiin hoosta waxay ka leeyihin waxaan ahaan jirnay jabhaddii SNMta, hoostaan ka ahaan jirnay. Laakiin kor ahaan dee qofna hoosta ma arkay.
Waa run.
Wallahu yatawalla saraa'ir, soo maha? Okay, sidaas si lamida waxaa loo garaacay gobollada Puntland, dadka loo yaqaano maaragtay Majarteenta oo kale. Jabhaddii markay sabaxeen waxaa la sumeeyey meeshay ceelasha biyaha dadku ay ka cabayeen. Marka qaarkood
Jubbooyinkana waa la qaraacay.
Waxaa la laayey dad maaragtay Ogaadeenko kale, waxaa la laayey dad, qof reer aan la dilin Waa yar yahay.
ma jirin.
Systemka dadkaas diraraya. Markaa koowaad waxa weeyaan, maxaa keenay inay Somaliland la ictiraafay go'do, lagu doodo? Horta khaladka weyn waa dhacay, laakiin khaladka ayaa sameeyey waa inaan la saxa isaga weeyaan. Arrinta labaad waxa weeyaan, hadduu ictiraaf yimaado maxaa keenaya? Waxaa keenaya dacfiga dowladda Soomaaliya iyo dee dowlad aan dhanba u socon. Dadku mistatiig bay ku sugayaan. Dadku waxbay samaysteen, way degeen, dowlad bay dhisteen, calan bay samaysteen, way hagaageen. Xamsa yidhi halkaasi waa wax qurux badan baa ka dhacay. Markii dhowdeed doorasho dhacaysay, madaxweyne ka soo baxay, Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu yidhi, war meeshaasi way fiican tahay, waana meel lagu dayanayo, in la taataabana ha la daayo. Maxaa u samayn lahaa markaas? Waxay sameeyeen.
Soomaaliya waa sartihiin ileen. Waa samayn kartaa.
Adigu ku guuleyso. Nin saaxiibka ah xaggan oo ku nool wuxuu dhahdaa, waar dhibaatadu Hargeysa ma taalo, dhibaatada waxba ma taalo, dhibaatada Hargeysa ma taalo.
Oo haddii Xamar nabad noqon lahayd, Hargeysa iska iman lahayd. Meel la yimaad haddii arkaan, laakiin meel soo meel
Taasina waa mid. Arrinta labaad. Arrinta saddexaad waxa weeyaan, waxaan meesha kugu hayaa iminka daraaso ay samaysay joornaal la yidhaahdo Financial Times baa samaysay. Dhegeyso, wuxuu leeyahay, waa tii saddex arrintaasi, mas-uul Amriiki oo weyn baa laga soo wariyey warkaas, magacaygana ha sheegina buuri. Wuxuu yidhi idaaradda maamulka Trump wuxuu bilaabay, maaha uu daraasayna maaha, wuxuu bilaabay sheekaysi inuu la yeesho hoggaanka Somaliland. Kelmaddu waa waadixa.
Waa caddahay, haa.
Maaha waan diraasaynaynaa, waan eegaynaa maaha, wuxuu bilaabay weyaan.
Wadahadalka bilowday.
Wadahadalkaa bilaabmay. Wuxuu yidhi waxaana laga hadlayaa in la ictiraafo Somaliland. Waxaa la yidhi, muxuu ku iibsanayaa ictiraafka Maraykanku? Ninkaa la weydiinayaa.
Hahay.
Wuxuu yidhi inuu ka asaaso qaacido, saldhig ciidan oo adag Barbara, uu ka soo guuray Jabuuti. Wuxuu yidhi waxaa jira qalaq, stress Maraykana oo aad u siyaadaya Shiinuhu Jabuuti markuu yimid, saddex shay buuna ayuu ka cabsoonayaa Maraykanku. Jabuuti uga cabsoonaya Shiinaha. Kow, Shiinuhu waa basaas. Muxuu basaasayaa? Saldhigga Maraykanka. Labo, Shiinuhu waa wuxuu xadaa tiknolojiga caskariga ee Maraykanka Afrika laga taallaa.
Jabuuti.
Jabuuti Lemonnier bay taallaa. Arrinta saddexaad, waxa uu keenaya Maraykan iyo wuxuu ka qabanaya Bariga Dhexe iyo Geeska Afrika o dhan Shiinuhu arkayaa. Waana labada isku haysta tartanka Hogaanka dunida.
hogaanka dunida.
Waxaana la iskugu keenay 5 kilomitr baa udhaxaysa iyo 4 kilomitr is arkayaan.
Wadan yar oo Jabuuti ah.
Waddanka Jabuuti ah.
Oo Geeska Afrika ku yaala.
Geeska Afrika ku yaala. Maraykanka markaa Ismaaciil Cumar dhowr goor buu u sheegay inuu arrintaa ka laabmo. Waxaa loogu yeedhay berigii Obama. Waxaa yidhi, waxaan rabnaa, waxaan maqalay inaad soo wadid Shiinaha, maxaa rabtaa? Wuxuu yidhi, lacagta hala beeriyo, lacagta saldhigga hala beeriyo. Maraykanka wuxuu yidhi, misaa rabtaa? Intuu rabtuu sheegtaa lasoo biiriyey, 70 malyan oo dollar uu sheegtay. Isagoo markaa weli weyneyd waa loo soo shubay. Bacda 6 bilood Shiinay nin Kongareeska ku jiro Maraykan wuxuu yidhi, waa ninka nin la aamini kara maaha. Shaluu nala fadhiya halkan, waan u yeedhnay.
Wuxuu rabayna waan siinay.
Wixiina uu rabina waa siinay, haddana waa ka kan. Sababtu waa maxay? Ninkani 70-ka malyuun ee Maraykanka ee doolaarka ah, doolar ku biirayo, doolarka mana dhacayo. Saaxibu ku soo baxay, waxaa laga soo qaadaa cashuurta dadka, waa xisaabi ku baxdaa. Waxaa yimid nin Shiina la dhahdo, u yimid Ismaaciil Mageele. Ismaaciil, maxaa rabtaa? Wuxuu yidhi, intaasoo malyuun oo dollar baan rabaa oo kiraa waan kaa kan. Maxaa kaloo rabtaa? Xaqamiiskiina waa rabaa buuri. Wixii yaraa hoostana waa rabaa. Qabsaa laga yidhi, intuu qabsadaa la siiyey milyan milyan dollar, wuxuu doonaa qabsado waa loo dhiibay. Halkee looga dhiibay? Ma soo maraysa baan, waa loo tiriyey.
Waa cash.
Cash. Wuxuu yidhi, ragu iskuma dhaweeye, adaan ku dhiman karaa buuri. Uu qaatay. Jaaluun ku difaacinaa buu cabsan. Maraykanku madaxa Afrika gacanta ugu qaadaa buuri, ma dhacayso, annagaa joogna buuri.
Kuma taaban karo.
Kuma taaban karo. Awood baa la siiyey. Marka taas maxaa dhacday? Maraykan maxay ku haysaa? Qalab. Taas marka maxay u keenaysaa? Inuu Maraykanku yidhahdo, meeshan waan iskaga tagayaa.
Kasoo
Waa inuu bediil doono. Bediilka u keenay Barbar u keenay. So taas waxaa keeni kara ictiraafka ka hadlayna.
Si fiican.
Waa joornaalka maxaa sheegay yidhi maaragtay Maraykanka soo
Waa Maraykanka interestigiisa markuu fiirsada wey.
Markuu fiirsada wey.
Danihiisa gaarka asagoo ah.
Diraaso horaa jirta oo 2018-kii, imika maaha.
La sameeyey.
La sameeyey. Waxaa sameeyey, waxaa gacanta ku haystay la taliyaha wasaaradda arrimaha Afrika ya ee hore, Jendayi Frazer baa la odhan jiray, American. Gabadhaasi waxay tiri, waxaa lagu faafiyey jaamacadda Stanford.
Stanford University.
Ayaa lagu faafiyey. Waa diraasa la faafiyey, wax la qaranay maaha. Khulaasada diraasadu maxay leedahay? Maraykanka waxaa loogu yeedhayaa bacda diraasatin camiiqa inuu ictiraafo Somaliland. Maad fahantay?
Si fiican.
Oo uu ku daydo siduu Kosofo u ictiraafay 2008-dii. Kosofo isagu ma ictiraafay? Sidii uun u ictiraaf.
Jendayi Frazer intaana qortay.
Yaa qortay. Waxaa markaa aan la baadhay maxaa ku qasbaya Maraykanku inuu jebin karo heshiis Afrika oo dhan dhex maray, inuu midnimadii Soomaaliya la yaqaanay uu kala saari karo oo arrintan uu qaadi karo, maxaa keeni karaa? Waxaa la soo saaray kow, waa kow. Waxaa la yidhi Somaliland waxaa ka jirta xukuumad markazi ah oo dalka gacanta ku haysa. Dhinaca kale koonfurtana arrintan way ka najaxi lahday. Waa kow. Laba, waxaa la yidhi amniga, securitygii gudaha iyo xuduuddaba way dabdiyeen, gacantay ku hayaan, waxay qoreen weyaan. Saddex, waxaa ka jira nidaam dimuqraadi ah. Afar, waxaa ka jira nidaam ka fiican mandiqadoo dhan oo dimuqraadi ah. Shan, waxay dhahdeen mowqic istaraatiiji, Jabuuti noo bedeli karayaa. Lix, waxay dhahdeen waan ka guuri karnaa Jabuuti, meel fiican baan helnaa oo weliba isku dhaqanaa, Soomaali wada yihiin, waxba u dhexayn. Toddoba, waxay dhahdeen Soomaaliya way degi weyday, intaa ka badan ma sugi karano. Waxay kale yidhaahdeen irhaab baa jira koonfurta, xaggana kama jiro. Okay, marka maxaa Maraykanka, muxuu markaa Maraykanku eegayaa?
Danihiisii buu eegayaa. Marka maxaa keeni kara in la ictiraafo Somaliland? Waxaa keeni kara dacfiga dowladda Soomaaliya, waxaa keeni kara arrintan Somaliland iyo rabitaanka ay ka hadhi laayihiin reer Somaliland arrintan.
maamul wanaagga Somaliland jira
Ya inkastay project aynan hayn ay adduunka kaga soo gadaan, kaga soo iibsadaan, laakiin de ka hadhiis la'aan bay hayaan iyo Maraykanka iyo reer galbeedka doonay. Marka intaas aan oran
Waa tahay.